Dhegeystayaal, inta aanan barnaamijkayga maanta ubucdiisa u dhicin, waxaan ka cudur daaranayaa bilihii dhowrka ahaa ee aan soo dhaafnay ee uu barnaamijkaasi hakaday, iyadoo ay sabab u ahayd howlo aniga ii gaar ahaa oo isoo food saaray. Aniga oo ogsoon dad badani inay barnaamijkaas suugaaneed u dhegtaagi jireen, ayay ila habboonaatay dhegaystayaashayda af Soomaaliga iyo murtidiisa jecel ee aanu muddada gaaban kala xiriir furannay inaan u cudur daarto, isla markaasna ka durraanto saamaxaad aan filaayo inaanan ku hungoobi doonin. Dhegaystayaal, dowladaha dunidu midba tabar iyo taag waxay micinsataba waxay isku dayaan bulshooyinkooda inay wadeecada ka ilaaliyaan, wixii u dan ah inay farta ugu fiiqaan oo ku dhaqaaqidooda iyo ka yoolgaaridooda ku booriyaan, wixii dhibaata ugu sugan tahay oo horumarka noloshooda taaka ku ah inay ka digniin siiyaan oo halista ugu jirta intay ka dhaadhiciyaan ay dhexdooda ka suuliyaan. Taasina layaab ma laha, maxaa yeelay shaqada dowladuhu difaaca sohdimaha ka sokow waa hoggaaminta bulshooyinka ay kuraasta ugu fadhiyaan ee soo doortay ee ay mushaarka ka qaataan. Dowladuhu kolka ay hawshaas hagidda iyo hoggaaminta ah ku jiraan kama maarmi karaan waxgaradka bulshooyinkooda inay garab u noqdaan. Waxgaradka bulshadu ma aha danaha dadweynaha ee ay dowladdu hirgelinayso inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay sidii duul shisheeye ah dusha ka eegtaan. Inkastoo ay dowladdu guud ahaan arrimaha dalka ay iyadu toos mas'uul uga tahay, awoodda fulintana ay leedahay, haddana indheergaratada waddaniga ah la'aanteed ma taagsan karto, oo haddii ay dowladdu gacanta midig tahay, indheergaratada iyo waxgaradka bulshaduna waa tan bidix. Haddii aan si kale u tusaaleeyo, dadweynuhu waa fool, dowladduna waa far, indheergaratada iyo waxgaradka kale ee bulshaduna waa farihii kale ee gacanta. Dadweynaha badani waa kuwa u danayntooda lagu howlan yahay. Haddii dowladda oo qura lagu sii daayana, waxaa halis loo yahay mahmaahdii ahayd far kalihii fool ma dhaqdo inay dhabowdo. Arrintaasi waxay hordhac u tahay barnaamijka aan doonaya dhegaystayaal inaan maanta idiin soo gudbiyo, kaasoo aan wax kaga taataaban doono waxa aynu sunta cagaaran ku magacownay ee qaadka loo yaqaan. 3 sano mar laga joogana ay dowladda Soomaaliyeed sharci aan madmadow lahayn dalkeenna kaga joojisay, iyada oo ka jawaabaysa dareenka dadweynaha guud ahaan, gaar ahaanna waxgaradka indheergaradka ah ee halista cunista qaadku ku hulluban tahay ay u muuqanaysay. Dalkeenna iyo dadkeenna aayahooda ruux ay dani ka hayso, ruux horumarkeenna inuun ka walwala, ruux aan jeclayn ba'a iyo hoogga bulshada inuu dheefsado, ma jirin ruux Soomaaliyeed oo tilmaamahaas leh oo go'aankaas dowladdu soo saartay aan u sacabtumin. Kolkii uu fasaxnaanin joogay waayahaas nin qaangaar ahaa oo Siinay arki jiray, anshaxdarradii daraaddiis ku faaftay nin xansaday, burburkii qoysaska ee uu sababay nin looga sheekeeyey, shaqa tagtaaggii iyo gurashadii xoolaha dowladda ee wax laga saarayey ninkii intaasba u soo joogay oo aan go'aanka joojinta qaadka ku farxini muxuu yahay? Maxaynu ku tilmaami karraa? Ma nacasbaa? Ma nacabbaa? Maxaase dandarrada dadweynaha ku baraara oo ku naaxaa? Ma ruux cunistiisa ku raagay oo intuu maskax dardaran kaga tegey ka maarmi la'baa? Ma ruux ka ganacsan jiray oo shilimaduu ka heli jiray iyo danta ummadda ay shilimadu la wen yihiinba? Sabab kastaa ha ugu wacnaatee, shantaas ruuxi ma mudna in la dhegaysto, talo qaranku leeyahayna ma aha in laga qaybgeliyo. Waxay la mid yihiin shantii uu ninka gabayaaga ahi inta falalkooda ka yaabay uu kaga maansooday rag intaan la shiray ama la shaxay ama la sheekaystay, shan nin oo Cigaal Cali dhalaa iila shuqul liita. Waxyaalaha mukhadaraadka ama maandooriyayaasha loo yaqaan inuu ka mid yahay ayaa qaadka lagu tiriyaa. Maandooriyayaashuna sida magacba laga garan karo waa waxyaabaha ruuxa isticmaala caadinimada ka saara, ee ha badnaato hase yaraatee sidii u ahaa ka beddela. Hay'adaha aqoonta oo idil iyo dowladahooduba waxay heshiis ku yihiin la dagaalanka maandooriyayaasha sida xashiishka, afyuunka iyo daroogada sida cilmiyeysan loo farsameeyey ee xididada laga qaato.
Waxaa maandooriyayaasha dagaalka loogu qaadayaa waa dhibaatada ay u leeyihiin caafimaadka iyo isgaarsiisnaanta qofka aadanaha ah, iyadoo ay danta weyni tahay ugu dambaysta in la helo bulsho wadar ahaan halganka nolosha u food saari karta. Sida uu ruuxu maandooriyaha ku bartaa waa fududahay, sida uu isaga daayaana way adag tahay. Marka hore raaxaysi baa lagu galaa, marka dambena heerka maarmi waa ah ayuu ruuxu gaaraa oo noloshiisa ayuu ka mid noqdaa. Halkii uu raaxaysiga ugu isticmaali jirayna dawo ahaan ayuu ugu isticmaalaa. Ha lagu kala horeeyo oo ummaduhu ha ku kala tamcaaraadeene, taariikhda maandooriyayaasha dadka la socdaa siday wariyaan, isticmaalka aadane ee maandooriyayaashu goor dhow ma ahayn. Ha yeeshee hogaamiyayaasha bulshooyinku marna raalli kama ahayn oo ku isticmaalkooda iyo cambaarayntoodu way isgarab socdeen. Hogaamiyayaasha siyaasadda, hagaajiyayaasha bulshada iyo indheergaratada diinuhuba waxay qabeen ruuxa sidii uu Ilaah ugu talagalay si u dhaami kartaa inaysan jirin. Ruuxa doona inuu maskaxdiisa dooriyaana uu la mid yahay ruux ku talagalkii Eebbe ka hor yimid. Dhegaystayaal, kutubtii dhowaanta gacantayda soo gashay waxaa ugu dambeeyey mid lagu magacaabo Opium War ama dagaalkii afyuunka, kaas oo lagu daabacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, si faahfaahsanna uga sheekaynaya siday qarnigii 19aad ummadda Shiinuhu u dareentay dhibaatooyinka maandooriyayaasha halista gaarsiiyey iyo siday xoogagii shisheeyey ee ka ganacsigiisa ka hodmay ay dareenkaas isu hortaageen. Wakhtigaa isaga ah dalka Shiinuhu wuxuu ahaa dalalka adduunka kan ugu horreeya kolkii ku isticmaalka maandooriyayaasha loo eego. Markii la arkay heerka uu gaaray iyo siduu qoysas idil u burburiyey, ayay madaxdii gobollada qaarkood ku tashadeen inay suntaa dadkooda ka badbaadiyaan, bareerahaas oo ay boqorkii ula tageen. Dood madaxda iyo dadweynihiiba ay ka qayb galeen ayaa la furay. Rag diiday joojintiisa iyo rag oggolaaba way jireen, ha yeeshee gadaalkii waxaa guulaystay kuwii joojintiisa u halgamayey. Go'aan bay dadka Shiinuhu arrintaa ku gaareen, hase ahaatee shirkadihii Ingiriiska iyo Ameerikaanka ee ka ganacsiga afyuunka sida foosha xun uga hodmay ayaa go'aanka gaashaanka ku dhuftay. Dabadeedna waxaa bilowday dagaalkii muddada dheer socday ee taariikhda ku galay magaca ah dagaalkii afyuunka. Ma adka oo waynu garan karaynaa shirkadihii reer galbeedka ee ganacsiga afyuunku waxay go'aanka dadweynaha Shiinaha uga gilgisheen oo waxay ka samri la'aayeen faa'iidadii lacageed ee ay ka heli jireen. Ha yeeshee waxaa la yaab leh xukuumadihii London iyo Washington waxay shirkadaha u taageerayeen oo wax khayr ku jiro ha ku taageereene ay ganacsiga afyuunka ugu taageerayeen. Dalalkooda iyo dadyowgooda isticmaalka afyuunka uma ay oggolayn, isla markaana waxay dhiirinayeen oo ay u soo hub urursadeen dadweynaha Shiinaha inay ku isticmaalkiisa ku qasbaane. Maxay tahay sababtu? Waxay la tahay tallaabada reer galbeedku inay lahayd laba sababood. Waa tan koowaade, waxay islahaayeen dhabna ahayd shirkadahoodu hadday hanti badan faa'iidaan dhaqaalaha dalalkoodu guud ahaan inuu korayo, taasoo iyana kor u qaadaysa nolosha dadkooda. Waa tan labaade, waxay ogaayeen iyana dhab ahayd in bulshadii maandooriyayaashu ku dhex bataani ay hinqasho iyo baraarugba isdaayaan, loolanka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee dunida ka aloosan lagaga adkaan karo, horumar oo dhanna ay isa seegayaan, dabadeedna sidii laga doono laga yeeli karo. Waxay faafinta afyuunka u arkayeen hub ka mid ah hubabkii ummaddaas ilbaxa iyo taariikhda fog leh ay ku addoonsan lahaayeen, hase ahaatee waa lagu gartay, Eebbana kuma guulayn. Shiinaha iyo dagaalkoodii afyuunka ka gudub oo bal isweydiiyo waxaad istiraahdaa Soomaalida iyo maandooriyayaashu hadmay is arkeen. Jawaabta oo degdegihi waxay tahay goor dhow oo aan ka horrayn soo geliddii gumaysiga dalkeenna, gaar ahaan xeebaha koonfureed iyo kuwa waqooyi. Dadkeenna intiisa badani wuxuu ka fogaa magaalooyinka iyo xarumaha ay mukhadaraadku ku faafi karaan, waxayna haysteen diinta Islaamka oo si aan cudurdaar lahayn u cambaaraysay, xaaraanna uga dhigtay. Ha badnaadeen hase yaraadeene ku isticmaalka wax alla wixii caqliga ruuxa doorin kara. Labadaas sababood ayaa dalkeenna ka badbaadiyey faafidda maandooriyayaasha, inkastoo ay gumaystayaashu caadada khamri cabidda dadkeenna qaarkii ku dhowdhowaa ama la shaqayn jiray ay u soo gudbiyeen. Suugaanteenna maanso ee diiwaanka taariikheed inoo ah markaynu eegno, Oo ka baadi goobna wax maandooriyayaasha ku saabsan wax badani inoo suroobi maayaan. Gabayo iyo geeraaro mukhadaraadka ka hadlayana waa ku iqlil. Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa malahayga u horreeyey gabayaa khamriga tixihiisa ku xusay, isagoo Soomaalidii xeebaha waqooyi iyo kuwa bari ee dalkeenna degganayd ku cambaaraynayay inay cabbaan. Arrimo badan oo akhlaaq darro iyo diingaabi ku wada arooraya oo khamrigu ku jiro ayuu Soomaalidii lacolka ahayd ee gumaystayaasha ka doortay ku ceebeeyey, oo wuxuu yidhi: Talaabuucsanow farantigay tala ku raacaane waxay ugu tabaabulahayaan inuu taxuushaaye sidii nirigta shuumaaya bay daba tusleeyaane, tacaddiga islaameed ka jecel timirtii doocaane, daraawiishta teedahan ka nacab tiiridoo idi leh intii ay tafriid uga dileen 10 lag weeyaane, tuf karaamo awgii lahaa uma taxniigaane, ninka ayantooda uga baqin uma turaayaane, culimmada tuxfaha yeedhin waa ugu tiraayaane, naagaha tigaadii la furay kama tagaayaane, qiilka hantii uma saarsadaan tiiris boodhaduye, waxay kula tacaalaanba waa tu isqaxaabeede, tigla werigta sacab bay kurtoo taru qalaadaane, tuugada wax laga yeelin waa toolin dhooblaha e, taraawiixda soonka ah waxay tuban cayaaraaye, waa xaasid kugu taamayo tiimbad kuu qodiye, sida kadafka talantoolabay foolka kuu tubiye, waxaan kugu tilmaanayna waa kugu tarsheegaane, tih iyo wareer bay qabaan tuga garooraane, saraar bay u jeexaan birtii wada talfiiqnayde, wax tafaqay qalbiga waa khamrada taxarankeedii. Dagaaladii Ingiriiska iyo daraawiishtii sayidka dhex maray midkood, aan u malaynayana dagaalkii Beeqdhiga inuu ahaa, ayay daraawiishtu ku adkaatay. Waxyaalihii ay cadowga ka qabsadeenna waxaa ku jiray awro raran oo badeecooyin aan tiro lahayn la ciiraya, waxaana ka mid ahaa awr ay kartoonno khamri ahi ku raran yihiin. Inta kale innagaa u baahan oo waa guul Ilaahay, daraawiishay khamriga sidee baynu u gallaa, ayuu Sayid Maxamed ciidamadiisii weydiiyey. Waxaa lagu jawaabay jawaabtii caanka ahayd ee edabta iyo xusmadu ku dheehnayd, oo waxaa lagu yidhi: Sayidii, Ilaah iyo adigaa garanaya. Awrkii ay ku rarayd lagama dejin markuu inta qalinka qaatay madaxdii Ingiriiska ee Berbera xaashida u qoray uu ku leeyahay: ma cabno waxna kuma fallee, khamrigiinnii iyo awrkii ay saaraydba idiin soo diraye naga guddoonta. Waa tahay run ahaa been ahaa xifaalo ahaase igama kala caddee. Mar kale ayaa waxaa la yidhi xeebaheenna bari waxaa ku jabay marka badda gooshaayey. Niman reer bari ah ayaa u dabaashay oo dantoodu ahayd adduunka saaran inay ka soo daldashaan. Waxaa la yidhi qasooyin saabab leh oo ay biyo u maleeyeen ayay arkeen. Kolkaas buu mid waliba dhowr jeer cantuuga u qariyey, iyadoo malaha la wada dawaqsan yahay, asii uu nin waliba bi'iisa qarsanayo ayaa midkood inta ishayn waayey kuwii kale ku yidhi: arwaa doorsoomaye, ma doorsoonteen? Sheekadaas daraawiishta iyo taa xeebaha bari laga wariyeyba waxay inoo caddayn karaan siday Soomaalidu maandooriyayaasha uga fogeyd. Khamriga, qaadka, xashiishka iyo dhammaan waxyaalaha maanka dadka dooriya dhaqan inooma ahayn. Anigan hadlayaana 1960madii waxaan garanayaa magaalo dhan oo xarun gobol ah oo dad badani ku noolaa oo nin quurihii khamriga ka cabo, isaga oo dhacdhacaya kolkuu waddooyinka u soo baxana yar iyo weyn la iska daba shubo, iyadoo inta badan la dhagaxyeynayo oo aan cidi ka naxayn. Waxaa isna jira shaaha oo aan maandooriye lagu tiri karin, ha yeeshee inta la caadaysto loo barto. Inkastoo ay dadkeennu halka shaaha fuudka ka cabbi jireen oo ay caleenta lafteedu kol dhow kol aan sidaa u fogeyn dalkeenna soo gashay, haddana si deg deg ah ayay u faaftay, waxaana muddo yar kadib la helay dad badan oo aan ka maarmi karin, loona bixiyey shaahyahano. Caleentaas iyo sonkortaas biyaha kulul lagu qasaa miyi iyo magaalaba waa taabatay, waxaana la arkaa ruux inta waayey dhafoorka haysta oo kuleh shaah baa ahaya. Waxaa caleentaas oo asalkeeda hore dalka Shiinaha iyo Hindiga ka soo jeeda ku jira maaddo wax baraarujisa oo loo barto. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo reer miyi ahaa, shaahana ka hadlay, oo markay ama waayeen ama lacagtii kaga maratay inta iska daayey haddana ka maansooday. Dagaalkii labaad ee dunidu kolkii uu socday Waa kuwa xooggii reer Yurub ee loolamayey ay badihii iyo ganacsigoodii xidheen. Arrintaas iyada ahi dunidii ay saamaysay kama aynu go'naan karin haddaynu Soomaali nahay, oo goob ka mid a goobihii dagaalka ayaynu ahayn. Ismaaciil Mire Darwiishkii la odhan jiray oo malaha ku jiray raggii shaaha ku hadli jiray ayaa maalintii dambe loo soo waayey sonkortii iyo caleentii casarka loo karin jiray oo hoosgalbeedka intuu la fadhiisto uu waayihii sayidka iyo daraawiishta kaga sheekayn jiray. Inuu ka maarmo oo caanaha hashiisa daruur iska dhamo, gaalada maraakiibteeda iyo shaaha ku raranna ka dambaxo ayuu goostay kuna maansooday. Wuxuu yidhi: digta dhici dayuuradaha lali, diifadiyo qiiqa dildilaanka dalanbaabigiyo dunida ciiraysa, dukaamada afxiran uumiyaa kala dabayl raacay, minawaaradaa wadadegiyo meydka dibadaystay, isku duulka duunyada la dhici dala ameeraya, dani igama hayso oo darwiish daacadaan ahay. Cuquubooyin baa dirida yeela isma daareene, daba hadduu ka soo karay wixii layska dawdabade, qaxwihii la ii diirin jiray daayay hadalkiisa caanaha daruur baan intaan dhama dawoobaaye, mana doono soor kale haddaan doobi xaabsado e, daayimow adaan kuu xamdiyey way danqumisaaye. Cilmi Raage oo ahaa gabayaa reer Qabri Dahare ah ayaa isna goostay waa dambe waxa shaaha la yidhaahdaa inaysan ku jirin waxyaalaha uu magaalooyinka ka soo iibsado. Waxaa ka dhaadhacday wax aan nafaqo gelinayn oo aan naaxinayn inuu lacag ka bixiyaa inay doqonnimo tahay. Intaas oo qura kagama harine, wuxuu Ilaaha weyn ka baryey meel dambe oo lagu kala gadanayo in la waayo. Wuxuu yidhi: biyo kulul baruur kuma gashaan biirna ma ceshaane, waxa beesadaydii la tegey waa bilaalabane, 200 bil keliyaan ku gaday waana maal badane, Eebbow maa baddiyo biriga beeci laga waayo. Dhegaystayaal, sidii loo joojiyeyba waxaynu ka hadlaynay dhibaatooyinka uu qaadku inoo geystay muddadii gaabnayd ee uu dalkeenna sida xoogga leh ugu faafay. La igama baahna, aniguna ma hayo intii ay qalabkeenna warbaahintu aayaxumada qaadka ka fidiyeen inka badan. Waxaanse jeclaan lahaa inaan idiin soo gudbiyo tix gabay ah oo iyadoo cajalad ku duuban aan helay. Nasiib darrana gabayaagu kolkuu duubaayey wuu iloobay inuu magaciisa sheego. Tixdaas oo aan u bogay waxaa la tiriyey ka hor intaan dalkeenna qaadka laga joojin. Sida muuqatana gabayaagu wuxuu bulshadeenna ku dhiirinayay inay caadada cunista sunta cagaaran ka maarmaan. Aan ka cudur daarto sheegid la'aanta magaca gabayaaga, kana codsado kolkuu i dhegaysto inuu ii soo diro taariikhdii uu tixda tiriyey iyo sababtii ku kalliftay. Dabadeedna faallo uma baahnee aan idiin soo gudbiyo iyadii oo aan isleeyahay way fududahay oo fasilaadkaagama baahna. Gabayaaga aan magaciisa weli sugayaa wuxuu ku bilaabay: sidii beel hayaan loo qabtoo bari u guuraysa, ama geel horweyn bixitimoo daranti beegaya, ama nugul waddadii uu bartiyo budulkii raacaya, ama baadidoon raad hayoo buulis daba jooga, afartaa wixii baaciyiyo bayristow wadahe, anna gabayga waan uga ba'aa baalladaymada eh, booraan rag buu kaga dhacaa aan ka soo bixinne, ambayimiyo waataan ahaa waataan golaa buuni ku ahaaye. Waxaan gaajo bi'inaynin baa bulay adduunkiiye, bog maroorsan baa laga sinmay iyo baahi saayidahe, barbar u socoy dadkii sida ayaxoo baal dilaacsadaye, indhahaan bayaan weli u arag qaabka buuraha eh, badhar iyo markay laba cunaan qaar ku balalooye, baruur kama helaan iyo lixaad buuxso oogada eh, beri qura hadday moog yihiin wau bakhtiyayaane, hurdo lala bukoodaa jirtoon baanisa lahayne, sida nimanka sooraha badsada ee abuurku soo boodo ma baraarugaan saacadday biliq yidhaahdaane. Maalkeenni buu bogox u dhigay oo bilaahiye, barwaaqiyo khayr inuu taray badowdu moodaaye, waxse maalintii qura ku baxa dhowr kun oo boqole. Haddaan qaadka faallihii baxshoo badi ka sheekeeyo, basaradiisa lama koobi karo badi daraaddeede, biir aan quraarada ku jirin bahalku weeyaane. Mid cashuurta kala soo baxsaday ama la bayhoofay oo uu askari baacsadoo guulahay bixiyey, iyadaan cabsidii weli ka bi'in waa wax booliyahe, bayduu yaqiin iyo dhulkuu buluq ku siiyaaye, ballan buu islaan uga dhigaa hayga soo bixinne.
Markaas buu halkii lagu bartiyo beledka aadaaye. Raggoo baarka wada yuururuu laba u baaqaaye. War kale looma baahniyo su'aal baariqaadda ahe. War boqsadii oo aan layga furin amase ii buuxda, balballaytigii baan siduu uga bilaabaaye. Sidii meel dagaal lagu ballamay ay qaraxday baaruuddu, boobtada halkaa lagaga kaco boorku kor u duuli. Bugta horeba qaar baad istiri biixiyaa jabay. Baabuurrada oo yaacayaan cidi ka bayrayn. Bisinkaad u qabataa inay 10 isbuurtaane. Bugladuulka aan shilin sidani waa baddoo kale eh. Boloof hadalka sawdkooda waa dhagabartowdaaye, buuqa iyo qayladuna waa u bura siyaadaahe. Warboggii waan helaaye mayga bixin baakarka iyo shaaha. Inta ay sidaa ugu baxdana 100 waxbaa dheere. Ninkiisa maalintaa aan baqaynayn noor wax badan haysta. Baabuur intii uu ku dhaco xaafad baa dhigay. Bilan inana buu wuxuu ku yeedhay beyd inoo gogoole. Bushmaheeda waa hadal ku fudud yaana kaa baraye. Wax laysu buufbuufiyaba waa ka badiyaaye. Bilaashse xaalku maahee markuu 100 madow dhiibo, hadalkii wansiixa u badnaa waa isbeddelayaaye. Barkimo iyo furaash iyo xariir laysu wada beegi. Baxsanow surweelkii iyo kabaha beeg isaga saariye, biyihii shaaha waxaa loo diraa booyad loo qoray. Bandowna weeye gurigii kolkay kolay tahay yartii baas. Bannaanka ruux ka yimi waa mamnuuc inay bariidshaane. Intay bayti raaxaha gashay baaldi dhulataaye. Markay maydhashada soo bogtay bood yar noqotaaye. Maryo badan ma qaataan hablaha lala barteeyaaye. Iyadoo taqyiisha u baxsan oo dirac ku boodaysa, anigisna bowdyada ku harin waa badownimo eh. Bidix bay ka soo joogsataa wou bannaan tahay. Badi dhowrka kooraha ilaa uu heense baranayo, buubka in la xoodaamiyana geesiyaa baraye. Bustaanigiiyo laabta iyo dhul bay gacantu baadhaaye. Naasuhu siday ugu baxeen yuu u bogayaaye. Sidii niman barayr loo rakibay bowdyuhu simane. Intaasu waa bardoodan iyo licib amase baashaale. Daaqadaha oo kuu bannadan layrkii oo baxaya, wax bukhuur la yidhi baa jiroo qiiq ka soo baxo eh. Haddii geerish loo soo ballaqo waa bas dabadeed. Dhegaystayaal, gabayaagaasi wuxuu ina tusay dhibaatooyinka dhaqaale, kuwa akhlaaqeed, kuwa bulsho iyo kuwa diineed ee uu daraaddood qaadka u cambaareynayay. Wuxuuna qaylo kor u dheer inagu maqashiiyey inaynu dalkeenna iyo dadkiisa suntaa ka badbaadinno. Waa nasiibkiise qayladiisii, qayladii kale ee dadweynaha iyo dareenka shacbiga oo idili waxay dowladda Soomaaliyeed ku dhiiriyeen inay 19-kii Maarso 82-kii sharci aan madmadow lahayn qaadka ku xaaraamayso, iyadoo taageerada ummadda raasamaalsanaysa. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta waa naga intaa. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.